Diyaar ma u tahay inaad ku guulaysato half milyan oo dollar? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxaa ka xigta toddoba challenge oo aad u adag, weliba dhammaantooda ay ku saabsan yihiin dab iyo hola. Asalaamu calaykum walaalihii qiimaha badan, qaayaha iyo qadarinta iga mudan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mar kale gacmo furan, walaalkiina Cabdinaasir Beder. Dhammaantiina waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad wada qabtihiin. Maanta waxaad kusoo dhawaataan challenge xiiso leh, kaasoo uu sameeyay youtuberka caanka ee Master Beast. Intaan muuqaalkeena aan u gudagelin, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan. Sidoo kale haddii aad jeclaan lahayd, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Aynu u gudagalno muuqaalkeena. Saaxiibayaal, ninkan waxa uu mari doonaa toddoba challenge oo aad u adag. Haddii uu toddobadaasi challenge uu ku guulaystana, waxa uu lacag ahaan u qaadan doonaa half milyan oo dollar. Saaxiibayaal, challengegiisa koowaad waxa uu yahay meel sare ayuu la saari doonaa ninkani, kadibna waxaa laga rabaa inuu doorto mid ka mid ah shabaqadan ay ku jiraan lacagaha aadka u badan. Shabaq kastana waxaa ku jira lacag aad u badan. Mid waxaa ku jira 150,000, midna waxaa ku jira 250, mid kalena waxaa ku jira 300,000 oo dollar. Isaga ayaa go-aanka iskale, midii uu doonto ayuuna u boodi doonaa, kadibna isagoo iska ilaalinaya dabkaasi hoosta ku shidan. Ninkiina ugu dambeyntii waxa uu dooranayaa midii aadka u badnayd lacagta oo ahayd 300,000 oo dollar. Kadib markii ninkii uu doortay, Mr Beast waxa uu la soo baxayaa maqas aad u weyn, kadibna waxa uu jarayaa labadii kale uu iska diiday. Ninkiina islamarkiina hawshiisa ayuu bilaabanaya, waxaana laga rabaa taxadir aad u weyn, maadaama uu hoostiisa uu ku shidan yahay dab halis ah. Haddii uu lacala uu ku dhaco dabkaasina, halis weyn ayay ku tahay. Isagiina islamarkii waxa uu bilaabayaa booditaankiisa, weliba isagoo zaa'id uu u booday. Ugu dambeyntiina waxa uu badbaadsanayaa lacagtiisa, maadaama ninkani uu halis weyn uu galay, lacagtana uu zaa'id uu u baahnaa. Ugu dambeyntii waxa uu ku guuleysanayaa lacagtiisa. Meeshaasna waxa uu ku dhammaanayaa challengegiisa koowaad. Saaxiibayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan challengegeena labaad. Saaxiibayaal, ninkii waxa uu bilaabanayaa challengegiisa labaad. Challengegiisa labaad, saaxiibayaal, waxa uu yahay ninkani waxaa la dhexgelin doonaa bahashan weyn aad u jeedaan, kadibna waxaa loo tuuri doonaa sidii madfaciyo oo kale. Sababta ugu weyn ee ninkani halkan loo dhexgelinayo kadibna loo tuurayo waxay tahay inuu ku dhaco dabkaasi dhexdiisa. Haddii uu ku dhaco dabka geesihiisa iyo meelo kale, gamekaasi kuma uusan guuleysan doono. Laakiin inta uusan la dhexgelin oo la tuurin, Master Beast waxa uu tusaale ku siin doonaa saddex qof, oo saddexdaasi qof asagana qiyaas ayuuna ka qaadan doonaa ninkani. Qofkii koowaad ee Master Beast tusaale ahaan usoo baxsaday ayaana la turi doonaa, weliba baxasha awoodeeda waxaa la geen doonaa 75%. Kadibna ninkii ayaa la turi doonaa, waxuuna ku dhaceeyaa meel ku hareysan buufin. Meeshaasi lama uusan rabin, laakiin ulajeedada ugu weyn ayaa waxay tahay inuu ninkan qiyaas oo kale uga qaato. Haddana waxaa la tuuri doonaa qofkii labaad ee Master Beast tusaaleen uu usoo baxsaday. Bahashan awoodeeda waxaa la geen doonaa 85%, laakiin ninkii kuma uusan dhicin meeshii la rabay. Isagiina wuxuu ku dhici doonaa meel u dhexeysa dabkii iyo buufinkii. Kadibna ninkii meeshaasi waxa uu uga soo baxayaa tusaale iyo qiyaas aad u muhiimsan. Isagii ayaa la turi doonaa. Ugu dambeyntii waqtigiisa ayaa la gaarayaa. Inta asaga uusan la turin ayaa Master Beast waxa uu weydiinayaa su-aal, su-aashaasi oo ah: "Kay rabtaa inaynu ku geeno bahasha awoodeeda?" Isagiina waxaa hoosanayaa in loo geeyo 100%, maadaama uu halkan taagnaa, meeshaasina uga qaatay qiyaas aad u muhiimsan. Master Beastna ugu dambeyntii waxa uu amrayaa in ninkani uu loo geeyo bahasha awoodeeda 100%. Isagiina bahasha ayaa la dhexgelinaya, kadibna waa la tuuri doonaa. Ugu dambeyntiina isagiina wuxuu ku dhici doonaa meeshii la rabay. Sidaasna waxa uu ku guuleysanayaa lacag gaaraysa $350,000. Meeshaasna waxaa looga dhammaanayaa challengegan labaad. Haatan waxaad kusoo dhawaataan challengegeena saddexaad. Saaxiibayaal, challengegan saddexaad waxa uu yahay ninkan ayaa qolkan lagu xiri doonaa, weliba isagoo xiriirihiisa lagu shidi doonaa dab aad u xoogan. Isagiina waxaa laga rabaa inuu xariga ku xiran oo si dhaqsile isaga furo, kadibna waxaa laga rabaa lacagta gadaashiisa ay taalo ee gaaraysa half milyan inta uu awoodo inuu meeshaasi kala soo baxo. Waxyar kadib ninkii waxa uu bilaabayaa inuu xariga iska furfuro, kadibna uu kasoo qaato lacagtaasi inta uu awoodo. Ugu dambeyntiina ninkii xarigii wuu iska furfuraya, xoogaha lacag ayuuna soo badbaadsanaya. Meeshaasna waxa uu ku dhammaanayaa challengegeena saddexaad. Haatan waxaa noo bilaabanaya challengegeena afraad. Saaxiib yaal, challengegeena afraad waxa uu yahay halkaasi waxaa yaala lacag gaaraysa $350,000. Lacagtaasi oo ay gaarayso 350,000 oo dollar, korkeeda waxaa ku xiran waxyaabo qarxaya oo markaasi daqiiqado keliya ay ku xiran yihiin. Isla markiina ninkii waxaa markaasi la istaajinaya gaari korkiisa, isagoo markaasi Master Beast uu dhiibaya qalab uu markaasi laga rabo inuu lacagtaasi uu meeshaasi kala soo baxo. Master Beastna waxa uu ninkii u sharaxayaa qaabka uu markaasi lacagtaasi meeshaasi ugala soo bixi lahaa, weliba isagoo markaasi uu qabtay daqiiqado yar. Haddii daqiiqadahaasi ay sii dhammaadana, waxaa meeshaasi ku qarxi doonaa bahalkii kor ku xirnaa, waxaana meeshaasi uu ku baabi'i doonaa dhammaan lacagihii markaasi soo xaray. Ninkiina.
Wuxuu isku dayaa inuu dhammaan lacagaha meeshaasi uu kala soo baxo, weliba isagoo haysto keliya daqiiqado kooban. Laakiin ugu dambeyntii isaga ma awoodo dhammaan lacagtaasi inuu meeshaasi kala soo baxo. Xoogaha lacag yar ayuu markaasi awoodaya. Ninkiina dadaal badan ayuu sameeyey maadaama uu meeshaasi lacag badan uu kala soo baxay, laakiin daqiiqadihii ayay sii dhammaanayaan. Wax yar kadibna ninkii iyo Master Beastna meeshii way kasoo cararayaan. Meeshaasna waxa uu ku qarxi doonaa lacagtii yar ay soo xirtay iyo bahashii. Meeshaasna waxaa si sharaf leh noogu dhammaanayaa challenge-geenii afraad. Xaatna waxaad kusoo dhawaataan, saaxiibayaal, challenge-geena shanaad. Sidoo kalena weli haddii aad daawanayso muuqaalka oo nala sii joogto oo muuqaalka like aan saarin, waxaan ka codsanayaa, saaxiib, inaad muuqaalka like noo saarto. Aad iyo aad umahadsan tahay, saaxiibayaal. Challenge-geenii koowaad ilaa challenge-geenii afraad hal nin oo keliya ayaa markaasi aad daawanayseen, laakiin challenge-ga shanaad Master Beast ninkii waxa uu keenayaa qof kale. Kadibna challenge-gana lixaad waxa uu yahay, halkan waxaad uga jeedaan laba jaranjar oo aad u dheer, hoostoodana waxaa ku shidan dab xoog badan. Kadibna ninkan iyo saaxiibkiisa waxaa markaasi lagu xirayaa silsilad, ayagoo markaasi laga raba inay lacag meeshaasi ay talo ay soo aruuriyaan, ayagoo markaasi ay iska ilaalinayaan inay meeshaasi aadka u dheer ay kasoo dhacaan, maadaama labadoodaba ay hal silsilad ay ku xiran tahay. Waxyar kadib inta barnaamijka aanan bilaabin, labadooda maadaama ay isku cusub yihiin waxay bilaabayaan inay hooga isla sheekaystaan, maadaama ay halkaasi ay dhibaato weyn ay kasoo gaari karto. Ayagiina meeshaasi ay isku fahmayaan. Ugu dambeyntiina waxay ku guuleysanayaan inay meeshaasi ay lacag gaaraysa $350,000 meeshaasi ay kala soo degaan. Meeshaasna waxaa nooga dhammaanayaa challenge-geena shanaad. Xatana waxaad kusoo dhawaataan, saaxiibayaal, challenge-geena lixaad. Saaxiibayaal, challenge-geena lixaad aad buu ugu duwan yahay challenge-yadii kale. Waa mid aad u khatar badan, ninkii xitaa aad buu u yaabayaa. Ninkii challenge-giisa lixaad waxa uu yahay inuu wadadan kusii araro, waliba wadadan ayadoo dhan wada dab ah. Kadibna ninkii waxa uu bilaabayaa inuu kusii ordo, weliba isagoo kusii ordaya dab aad u xoogan dhexdiisa. Kadib markii ninkii dadaal badan uu soo sameeyey, wado badan oo aad u xooganna uu kasoo gudbay, halkan ayuu istaagaya, weliba isagoo aad u yaaban, maadaama halkan ay taalo laba bir oo aad u culus oo haddana ismoodmoodaya. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaad ogaataa ninkani daqiiqado yar oo keli ayaa loo qabtay halkani, maadaama uu taagan yahay daqiiqadihiisana way kusii socdaan. Haddii daqiiqadahaasi ay kusii dhammaadaana, intii dadaal uu soo sameynayana meeshaasi ay eber ku noqonayaan. Marka ninkani waxay qasab ku noqonaysaa inuu halkani ka gudbo, weliba si kasta uu uga gudbi lahaa. Dadaal badan kadib, saaxiib yaal, ninkii labadii birood ee aadka u weynaa wuu ka gudbayaa. Haatan waxa uu kasoo horbaxayaa dab aad u xoogan, laakiin inta dabkaasi uusan dhex gelin, Master Beast ayaa markaasi naxariis qabanaysa. Isagina waxa uu u keenayaa dhar markaasi ka ilaalinaya inuu dabkani uu qabsado ninkani. Wax yar kadibna ninkii, saaxiib yaal, dharkiisii ayuu xiranayaa. Meeshaasina waxa uu ku dhammaanayaa challenge-geena lixaad, weliba isagoo ku guuleystay challenge-gaasi oo aadka u adkaa. Haatana, saaxiib yaal, waxaynu kusii dhownahay challenge-geeni toddobaad iyo gabagabadii muuqaalkeena. Saaxiib yaal, challenge-geena toddobaad wax saas ah u weyn maahan. Keliya ninkan aad u jeedaan ayaa halkan lagu xirxirayaa, kadibna qolka uu ku jiro ayaa dab lagu sii shidi doonaa. Waxaana laga rabaa inuu keliya u dulqaato heerkulka dabkaasi. Isagiina ugu dambeyntii buu ku guuleysanayaa. Meeshaasna waxaa nooga dhammaanaya toddobadii challenge oo kaa xigay inaad ku guuleysato half million oo dollar. Ugu dambeyntiina ninkan ayuu ku guuleysanayaa, maadaama uu kasoo gudbay toddoba challenge oo aad u adag. Sidoo kale, haddii aad nala soo gaartayna ilaa dhammaadka muuqaalka, saaxiib yaal, 100% waad ku mahadsantihiin. Saaxiib yaal, haddii aan idinla kaftamo, haddii adiga lagu dhihi lahaa si aad ugu guuleysato half million oo dollar dhammaan challenge-yadan kasoo bax, ma kasoo bixi kartaa? Intaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan aan dib ugu kulmi doono, saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.